Ma ogtahay in Soomaaliya ay mar ka yaabisay caalamka oo ay astaan u noqotay isku tashi iyo wada shaqayn bulsho? Ololaha horumarinta reer miyiga oo loo yaqaano Somali Rural Literacy Campaign wuxuu ahaa mashruuc qaran oo ka turjumaya awoodda iyo kalsoonida Soomaalidu ay ku qabaan isku tashiga. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa tiraahdaa, rag tashaday cirta raray way toli karaan taaka labadeedii, taasoo inoo tilmaamaysa marka bulsho iskaashato oo ay talo wanaagsan yeelato in aysan jirin wax ka hor imaan kara oo aan la qaban karin. Haddaba, barnaamijkani ma ahayn mid caadi ah, wuxuu ahaa sheeko dhiirigelin leh oo ku saabsan dadaalka iyo hal-abuurka bulshada. Halkani waa Codka Mustaqbalka. Ku soo dhowaada jaalayaal muuqaalkeena maanta. Bilowga ololaha iyo farta Soomaaliga. Sanadkii 1972dii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan taariikhi ah oo lagu qorayo afka Soomaaliga. Tallaabadan oo lagu taageerayay nidaam cusub oo waxbarasho ayaa markii hore laga bilaabay caasimadda Muqdisho, iyadoo shaqaalaha dowladda lagu amray inay 3 bilood gudahooda ku bartaan qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga. Wakhtigaas kadib, muddada lagu baranayo ayaa lagu kordhiyey 3 bilood oo dheeraad ah si loo hubiyo in qof walba uu si wanaagsan u barto qoraalka iyadoo aanay shaqadooda saameyn ku yeelan. Tani waxay ahayd guul taariikhi ah oo qayb ka ah horumarka weyn ee dowladda Soomaaliya ee wakhtigaas. Ololaha horumarinta reer miyiga wuxuu ka koobnaa qorshe si fiican loo diyaariyey oo kaashanaya macallimiin tiradoodu gaaraysay 28,000 oo macallin. Barnaamijkan waxaa lagu hirgeliyey muruq, maskax iyo murti, taasoo horseeday natiijo muuqata. Doodii dheereed iyo qorista afka Soomaaliga. Dood daba dheeraatay oo soo jiitamaysay laba dowladood oo rayid ah oo ku saabsanayd qorista afka Soomaaliga ayaa waxaa ka dhashay barnaamij aad loola yaabay, natiijo muuqatana soo hooyiyey, waxaana ansixiyey dowladdii kacaanka oo uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Afyaqaanadu waxay soo bandhigeen 18 far, waxayna u gudbiyeen khubaradii guddigii maamulka afka Soomaaliga. 11 ka mid ah waxay ahaayeen nidaamyo cusub, halka afar ka mid ahna ay ahaayeen xuruufta Carabiga, saddex kalena xuruufta Laatiinka. Dood dheer oo isdaba laalaaday ayaa ka taagnayd arrinta qorista afka Soomaaliga tan iyo xilligii ay xilka hayeen labada madaxweyne ee kala ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo talada dalka hayay intii u dhaxaysay sanadkii 1960kii ilaa 1967dii iyo Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilka hayay 1967dii ilaa 1969kii. Wax go'aan ahna lagama gaarin arrintan. Golaha Shacabka Somali Parliament ayaa sidoo kale ismarin waa ka dhacay oo dooddu istaagtay. Aan afka qorno kana dhigna Carabi iyo maye Laatiin aan qaadanno ayay dooddu ahayd, balse dadku qaar yidhaahdeen Laatiin waa laadiin, macnahuna yahay xuruuf Carabi haa, laakiin xuruuf Laatiin ah waa diin la'aan. Ugu dambayntii, waxaa guddigu doortay alifaad uu lahaa afyaqaan Shire Jaamac Axmed, isaga oo xogaye uu ahaa guddiga afka Soomaaliga, wuxuuna taageero ka helay afyaqaan Xaaji Muuse Ismaaciil Galaal oo guddoomiye u ahaa guddiga oo laba jeer howlgalay. Muuse Galaal iyo Shire Jaamac Axmed waxay tijaabo ahaan u bilaabeen xuruufta Laatiinka sanadkii 1961dii iyo 1965tii oo buugaag ay kala qoreen. Shire iyo Muuse waa qorayaashii ugu horreeyey oo af Soomaali rasmi ah wax ku qoro. Buugta Shire qoray waxaa ka mid ahaa buugaag xiiso badnaa oo la yidhaahdo Gabayo, Maahmaah, Sheekooyin Yaryar, Muqdisho 1965tii. Tusaaleyn inuu ka bixiyana aad ayay u sahlanayd, halka afyaqaanada kale ay heli waayeen doodooda oraaheed wax kaba oo qoraal ah. Doorashada xuruufta Laatiinka waxaa looga faa'iidaysanayay sahlanida helitaanka qalabka wax lagu qoro, iyadoo sidoo kale loo arkayay mid dhaqaale ahaan ka roon in lagu shaqeeyo marka loo barbardhigo kharash lagu bixin lahaa samaynta iyo hirgelinta qalab cusub iyo far cusub oo isku sidkan. Go'aankii xukuumadda kacaanka iyo guddiga afka Soomaaliga. Sanad guuradii saddexaad ee kacaanka oo ku beegnayd Oktoobar 21deeda sanadkii 1972kii ayay dowladda kacaanku ajendaha ku caddaysay in afka Soomaaliga la qori doono laga bilaabo sanadka xiga. Bishii Janaayo ee isla sanadkii 1972dii ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre si rasmi ah ugu dhawaaqay in la qoro afka Soomaaliga. Wejiyada ololaha horumarinta farta iyo reer miyiga.
Ololaha farbarashada wuxuu ka koobnaa saddex weji oo muhiim ah, kuwaasoo kala ahaa: wejiga koowaad, barnaamijka farbarashada waxaa lagu bilaabay shaqaalaha dowladda, kuwaasoo loo qabtay muddo kooban si ay u bartaan qorista far Soomaaliga. Waxaa muhiim ah in la ogaado in barnaamijkani uu diiradda saarayay oo keliya qorista, maadaama dadku ay hore u yaqaaneen ku hadalka afka Soomaaliga. Wejigan ayaa lagu soo afjaray muddo 6 bilood gudahooda kadib markii lagu dhawaaqay qorista afka Soomaaliga sanadkii 1972dii oo ku beegnayd sanad guuradii saddexaad ee dowladdii kacaanka. Wejiga labaad waxaa laga hirgeliyey dhammaan magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka dalka. Wejigani wuxuu qaatay sanad kaamil ah, kuna aadan sanadkii ugu horreeyey ee ololaha farbarashada, kaasoo ku ekaa sanadkii 1973dii ilaa 1974tii. Wejiga saddexaad, wejigan oo markii dambe loogu magac daray ololaha horumarinta reer miyiga, wuxuu ka koobnaa faafinta waxbarashada iyo qorista afka Soomaaliga ilaa heer deegaan kasta iyo tuulo walba, macallimiin iyo shaqaale aqoon u leh qorista afka Soomaaliga loo diro si ay ugu tababaraan bulshada, iyagoo hubinaya in ololuhu gaadhay dhammaan dadka miyiga ku nool. Qaybtii hore ee ololaha, shaqaalihii dowladda oo dhan waxaa lagu amray inay muddo 3 bilood gudahood ah bartaan qorista iyo akhrinta far Soomaaliga. Muddadaas markii dambe waa la dheereeyey oo 6 bilood ayaa laga dhigay. Xuruufta Laatiinka ayaana la doortay, iyadoo guddiga afka Soomaaliga la soo hordhigay ilaa 18 nooc oo hab farqoris ah, kuwaas oo ay kala wateen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo mid walba uu alif watay, isagoo taageerayaal ka kasbanayay bulsho weynta si loo qaato habka uu alifay. Wareegto dowladeed oo soo baxday Janaayo 1deedii sanadkii 1972dii kadib, qorista afka Soomaaliga ayaa lagu baahiyey waddanka oo dhan, heer gobol, degmo iyo tuulo, oo la gaarsiiyey ololaha waxbarashada oo si rasmi ah u bilowday bishii Luulyo 15keedii sanadkii 1974tii, kana bilowday isku imaad reer Muqdisho oo dhan ay u soo bambaxeen oo lagu qabtay Istaadiyo Muqdisho. Tirakoobyada ololaha horumarinta reer miyiga waxaa ku baxay dhaqaale, muruq iyo arday intaba. Ololaha horumarinta af Soomaaliga dhinaca maaliyadda waxaa ku baxay 8 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxa uuna noqday ololaha ugu caansan ee saameynta ugu weyn ku yeeshay bulshada. Tirakoobyada dowladdu samaysay oo warbixinno qoraal ah lagu soo saaray waxaa ka mid ahaa in ugu yaraan 125,000 oo ololayaal wejiyo badan ay gaareen ilaa heer tuulo. Bulshada reer miyiga ee ka qayb gashay ololahaas tirada shakhsi ahaan waxay ahayd 1,257,779 qof. Ololahani wuxuu ku saabsanaa halku-dhiggii ahaa "Haddaad taqaan bar, haddaanad aqoonna baro", oo marka la soo gaabiyo noqonaya bar ama baro. Shaqaale dowladeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, macallimiin, arday dugsiyada sare sanad laga hakiyey oo wadartoodu ahayd 28,000 oo qof ayaa ka qayb qaadatay barnaamijka hirgelinta afka Soomaaliga oo socday 1972dii ilaa 1975tii. Boqolkiiba tirada dadka wax qorta akhrisana waxay gaartay 55%, halka markii hore ay ahayd 2 ilaa 5%. Markana aan eegno doorka Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa iyo wakaaladaha qaranka. Laga bilaabo Oktoobar 21deedii sanadkii 1972dii ilaa barnaamijka ololaha waxbarashada oo xalfad lagu soo afjaray barnaamijyo aan kala go' lahayn ayay dowladda kacaanku ku soo bandhigtay laamaha warfaafinta qaranka. Wasaaradihii ku howlanaa fulinta ololaha waxbarashada waxay waddanka oo dhan gaarsiiyeen qoraallo, barnaamijyo ka baxayay raadiyaha iyo aalado kale. Waxaa barnaamijka horkacaysay Wasaaradda Hanuuninta Dadweynaha oo ay wakaalado badan hoos iman jireen, sida Wakaaladda Filimada, Tiyaatarka Qaranka, Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo Wakaaladaha Madbacadda Qaranka. Aragtida adduunka iyo farta Soomaaliga. Aqoonsi heer caalami ah ayay heshay bulshada Soomaaliyeed iyo ammaan howlbadnaanta dowladda ah. Afka Soomaaliga dhanka horumarka luuqadeed wuxuu noqday afka saddexaad ee qaaradda Afrika. Luuqadda Carabiga iyo afka Hawsaha ayaa kaalinta koowaad iyo labaad ahaa.
Arrimahan oo dhan waxay dhaceen 10 sano iyo bar kadib markii gumaystihii Afrika soo afjarmay, inta badan waddamada qaaradduna ay xorriyad heleen. Haba u jiraan xorriyadahaasi heerar kala duwane. Madaxweynihii hore Tanzania, Julius Nyerere, maruu la hadlayay bulshada waddankiisa, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan hadal hayno Soomaalidu ficil ahaan ayay u qabtaan." Wuxuuna ula jeeday qoristii afka Soomaaliga iyo ololihii ka dambeeyey ee lagu baahiyey farta magaalo, degmo ilaa iyo heer tuulo.